Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaa waxay cabasho ka keeneen qaabka awood qaybsiga maamulka Galmudug, iyadoo mar dhow la ansixiyey wasiirada cusub ee maamulkaasi. Odayaasha, dhalinyarada iyo haween ka soo jeeda beesha qabta ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka codsadeen in cadaalad lagu saleeyo qaabka awood qaybsiga beelaha.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa cabasho la xiriirta waxa qaybsiga Galmudug iyo sida dowladda federaalka ay u maamushay. Anigoo ku hadlaya codka beesha Rooble Faarax, magacaygana la yidhaahdo Cabdi Ciise Qooley, cabashadaas oo ku saabsan wax qaybsiga, sida beeluhu ay wax ugu qaybsadaan ama wax qaybsiga nagala dhexeeya beelaha aan wax wadaagno, iyadoo aan uga cabanayno in wax qaybsigaas uusan u dhicin si cadaalada, sababna ay u yihiin wakiiladii ka socday dowladda federaalka ah, hadday yihiin senataro iyo hadday yihiin xildhibaano federaalka ah, ayagoo si toos uga socday dowladda federaalka, khaasatan madaxtooyada, ayaguna ay ka soo jeedeen xildhibaanadaha iyo senataradaas beelaha annagu aan ka soo jeedno, maadaama hadda Soomaaliya ay ku salaysan tahay wax qaybsigeedu iyo dowladdu dhammaan 4.5, si ay qayb uga qaataan dhismaha Galmudug oo loo helo Galmudug wanaagsan oo midaysan oo cadaalad lagu soo dhisay. Arrinkaasu sidii ama caalamku filayey ama bulshada Soomaaliyeed filaysay ama hanka loogu qabay dowladda federaalka uma dhicin. Wuxuu u dhacay wax qaybtaasay u dhacday musuq maasuq, nin jeclaysi, eex, qabiil, dulan. Waxaan marka cabasho ka nahay cadaalad darrada intaa la eg. Waxaan cabasho uga nahay dowladda federaalka ee madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Waxaan cabasho uga nahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan cabasho uga nahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda federaalka oo dhan baan cabasho uga nahay. Kan cabashadaa aan ka nahay Galmudug inaanan waxba ka helin mid hore iyo mid dambaba.
Soomaaliya waa 4.5, waxay wax ku qaybsato waa 4.5. 4.5tu ilaa hoos bay sii socotaa, ee ma aha wax ku haro haykalka kore. Reer Rooble waxay isku hayb yihiin oo ay isku qayb yihiin afarta waaxood ee Mareexaan beesha Sade ay wax uga qaybsato Galmudug. Waaxda Bahogaadeen xildhibaan iyo senator bay ka heleen dowladdii hore oo dhexe. Labadiiba nimankii aan isku bahda ahayn oo reer diini bay noqdeen. Galmudugtii hore sidoo kale ahayd oo wax alaaliya waxay laga helay nimankaasay ahaayeen. Intaas waa u cabanaynay oo waa daba joognay oo war haddii talow wax qaybsi baan leenahay aan wax qaybsanno yaan lahayn, mar walbana uun kolley ma aysan suuro gelaynin. Sidaa darteed wax qaybsigii hadda ahaa oo aan aada u filaynay in ay sidii hore wax iska bedeli doonaan, ayadana dariiqa ayada ahayd oo ay wax mari jireen bay umareen.
Waxaan cabashadana soo jeedinayaa anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha reer Sharmaarke Rooble inaan aada uga xunnahay oon cabashadan si toosaan ugu gudbinayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Qoorqoor iyo dhammaan qolo kasta ee ku lug leh in brocesskan wax qaybsiga oo loo maray weliba si musuq maasuq oon aada uga xumahay. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay dhalinyaro, waxaan ahay ka mid ahay weliba dhalinyarada ku bada dalka gudihiisa wax ku barata. Mudane madaxweyne, dhammaan madaxdanada sharafta leh, ma nihin dad mucaarada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaan nahay dad taageersan, u istaagan mar kastana Wix alli wixii lasoo saaraba diyaar u ah inay garab istaagaan. Waxaan nahay runtii dad jecel dowladnimada iyo Soomaaliya inay jirto. Aanan hadalka ku dheeraanaynin, waxaa jirtay Soomaaliya nidaamkeedu wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Haddii aad rabtaan inaan 4.5 wax lagu dhisin ama aan qabiil lagu hadlin, anigu runtii qabiil ma aqaano. Waxaan ahay dadkii dhashay inta dowladda Soomaaliya burburtay. Ma aqaan qabiil noocuu yahay. Haddana markii aan waayo wixii aan anigu xaqa u lahaa, waxaad igu qasbaysaan inaan anigoo ah gabar qaran, arday qaran, inaan u hadlo sida qof qabiil. Sidii qof qabiil inaan u hadalno aan ugu kalifinina. Waana baryaynaa, waana codsi ka socda dhalinyaro ahaan, anoon ku hadlaya afka dhalinyarada. Ha u fiirinina qabiil inaan nahay, noo fiiriya inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dulman.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo mudane Qorqor iyo ninka la yidhaahdo Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka. Hortu hawsha waa la soconaa, weli waa cakiran tahay. Qorqorna adaa gobolka adaa madaxweyne ka ah, inuu hagaago oo Ilaahay amarkii wixii la higsanayey iyo ujeeddadii maamulkan loo dhisay inay noqoto mid miro dhalana dantaadaa ku jirta. Si aad marka qabaaisha iyo beelaha cabanaya oo cabashadooda ku soo gaarayso oo aad adigu madaxweynaha u tahay aad u qanciso, beel kastana hadday xildhibaan hesho inaadan wasiir ugu darin, tii wasiir heshana inaadan ku-xigeen ugu darin, tii agaasime heshana inaad agaasime baalka aadan shaqaale dawladeed oo kale aada ugu darin.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.